Aqoon isweydaarsigan oo looga hadlayay wadatashiga iyo dib u heshiisiinta bulshada ayaa soconaya muddo 5 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay 150 qof oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo ergooyin kala matalayay maamulada degmooyinka gobolka. Siminaarkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha CRD UNDP ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa hay-adda CRD ee gobolka Hiiraan, Xasan Xuuriye, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka siminaarkan iyo muddada uu soconaya.
Waa kulan wadatashi ah oo hordhac ah, loona qabanayo bulshada reer Hiiraan qeybaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada. Dadka loo qabanayo seminaarkan waxay ka kala yimaadeen ama qaarkood ay wakiillo ka yihiin dhammaan shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Dadka seminaarkan loo qabanayo waa 150 qofood oo inta aan soo sheegnay isugu jira, muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 7da Disembar 2014-ka ilaa iyo 11-ka bisha Disembar.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Macalin Khallaafow iyo duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Baadiyow ayaa ka hadlay goobta furitaankan aqoon isweydaarsigan.
Ina degmadan Beledweyne oo caasimadda waa ah gobolka Hiiraan ina gogosheeda mar dhow bilaabato, biidnillaahi kariim. Dadka waxay baahi weyn u qabaan in ayaga danahooda gaarka ay ka tashtaan. Dadka ayagaa dowladda la sheegaayo waa shacabka, annagana waxaa nahay shacabkii. Shacabka waxaa looga baahan yahay ayaga dantooda inay qabsadaan.
Maamul samaynta marka waxaa weeye intaas waxaa nas ku haysato wada tashalaan. Haddii la wada tashto, uu go-aan fiican laga soo bixi lahay, horumara laga soo bixi lahay. In aad ka faa'iidaysatiin seminaarkan, ka wada tashatiin, iswacyigelisiin sidaa nin kastaba gobolka ama degmada uu ku yimid u horumarin lahay.
Siminaarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa marka uu soo gabagabooba laga filayaa inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool u ah bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.